Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaana alaaba waxaan uga hadalnaa arrimaha markaa taagan. Toddobaadkana waxaan doonaynaa inaan uga hadalno odaraska miisaaniyadda sanada 2016-ka ee dhowaan ay soo saartay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay meel mariyeen golaha wasiirada ee Somaliland, lana hordhigay golaha baarlamaanka, islamarkaana jawaab laga sugayo baarlamaanka. Ayaan doonaynaa toddobaadkan inaan uga hadalno barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana in badan kala socda dhaqaalaha gudaha Somaliland iyo midka caalamkaba, islamarkaana ka shaqeeya mid kamid a bangiyada ugu waaweyn wadankan UK. Haddaba Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal iyo Royal TV.
Thank you, thank you very much walaal. Dhammaantiin waan idin salaamay, Royal TV iyo shaqaalaheeda meel kastay joogaanba aad baanad mahadsantihiin.
Cabdi Cali Daakir, bal marka hore miisaaniyadda qiyaasta ah ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee sanada 2016-ka loogu talagalay, sidaad u aragtaa?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, miisaaniyadda sidaad la socoto, sanad kasta waa qodob dastuur ah in la soo daayo miisaaniyaddii waddanka. Runtii iyagoo ka duulaya wasaaradda maaragtay iyo Marwe Samsam oo ah wasiirka maaliyadda, way soo daayeen runtii, iyadoo maaragtay adarooskooda uu ahaa $295,280,174. Waxaad moodaa in halkaa loo baahan yahay in la eego oo si fiican loo eego. Budgetku muxuu yahay? Waa intaa la fahmo. Waxa weye budgetku wuxuu yahay waa adarooska mala awaal ah oo lagu eegayo kharashkii aada isticmaashay last year si loo soo daayo kharashka sanadka soo socda maaragtay ama miisaaniyadda maaragtay. Marka halkaa waxaad ka aragtaa inay tahay arrin qiyaas ah. $295 million haddii la eego, waxay barbar dhigayeen oo ay kusoo qabteen maaragtay miisaaniyaddii tii ka horreysay, iyagoo yidhi 13% kor bay u kacday.
Habka qiyaasta marka la isticmaalayo.
Runtii marka la eego, waxaa aada iyo aada u fiicnaan lahayd horta marka hore in aan la barbar dhigin shay mala awaal ah shay mala awaal ah, waayo waxaa aada loo baahan yahay marka hore inay shacabku fahmaan xukuumadda wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxaa loo shubay miisaaniyad baa loo shubay. Miisaaniyaddaa loo shubay waxay ahayd in ay ka jawaabaan, oo jawaabtuna ay tahay xaggey aaday miisaaniyaddan. Miisaaniyaddii 2015-kii gobolada Somaliland ma gaadhay goboladii loogu talagalay? Wasiir kasta miisaaniyaddii loo shubay miyaa la jeegareeyey oo miyaa la yiri?
Laakiin soo suurtagal ma aha in golaha wasiirada iyo markaas hore ka hor ay isla soo qaadeen oo isla soo dejiyeen, maadaama xukuumaddu si qurux badan ay usoo diyaarisay oo ay soo gudbisay, islamarkaana golaha wasiiradu ay isla wada qaateen?
Soo qorshe lasoo diyaariyey oo xukuumaddu ay soo diyaarisay, islamarkaana la ogsoon yahay dhaqaalihii la isticmaalay iyo midka la isticmaali doono, islamarkaasna qiyaastan lagu soo saaray, soo ma aha arrintu?
Dabcan, waxaa aada iyo aada u fiicnaan lahayd marka hore tan ah in ay gacanta u taageen wasiirada dhammaantood. Waxaan u malaynayaa Marwe Samsam baa hor keentay adarooska miisaaniyadda. Dhammaantoodna iyo dhammaan dee hal qof xataa kama wacan, gacantay wada taageen inay ansixiyaan, ay sii daayaan budgetka. Waa
Taasoo muujinaysa in isku wada raacsay.
Golaha wasiirada. Laakiin waxaan weydiinayaa dhammaantood ama wasiirkaba aan weydiinaya Marwe Samsam, caalamka waxaa laga hadlaa taxiga iyo spendingka ayaa laga hadlaa. Marka Somaliland wax budgetkan ay sii daynayso, dowladdu ay sii daynayso, waa budget ka soo horjeeda marka hore wadanka, waayo wadanka saad ula socoto, haddii la kordhiyo budgetka, waxa weeye waxaa kordhaya wax kasta oo qofka bini aadanka ah ku xeerna, noloshiisiibaa kordhaysa, waxaa kordhaya taxigiibaa kordhaya, sida lala wada socdo. Marka halkaa waxaa fiicnaan lahayd markay gacanta taagayaan wasiiradu inay ka hadli lahaayeen marka hore fiscal policy iyo monetary policy, oo ah siyaasadda lacagta kaga aadan iyo siyaasadda maamulka maaragtay wadanka kaga aadanayd, oo ahayd siyaasadda maaliyadda gudaheedii. Halkaa waxaad aragtaa kamay hadal, waxaanan u badinayaa dhammaantood.
Soo suurtagal shirka wasiirada in looga hadlay arrintaasi oo wasiirada way wada falanqeeyeen, laakiin aan warbaahinta loo soo bandhigin?
Dabcan, waxaa suurtagal ah budgetka marka la kordhinayo, saad ula socoto caalamku dhinac kasta haddaad eegto, ma jecla in la kordhiyo budgetka, waayo haddii la kordhiyo waxa weeye waxaa ka imanaya waxyaaba badan oo wadanka geynaya inuu wadanka ku dhaco economic crisis u yimaado. Tusaale ahaan waxaan ku tusayaa, hadday xukuumaddu budgetka ay kordhiso, caalamka tax payersku ama ma jecla, saad ula Ma jecla.
Dadka canshuurta bixinaya.
Marka qofka muwaadinka ana in lagu kordhiyo cashuurta, saad ula socoto, waxay waxyeelaysaa marketkii, waxay waxyeelaysaa korarkii dhaqaalaha oo la rabay in la ilaaliyo. Xukuumaddu markaa inay qiyaastay hayd, ay tiraahdo, "Okay, miisaaniyadda wadanka waa inay check and balance u jira." Laakiin hadduuna check and balance jirin, tusaale ahaana waxaan ku tusayaa miisaaniyaddii 2015kii, wasiir kasta iyo wasaarad kasta waxaa loo shubay kharash baa loo shubay. Haddii loo shubay, waxay ahayd in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo, "Maxaa soo hadhay? Maxaa yaala? Xagee ayay ku baxday qarashkii loogu talagalay wadanka?" Waxayna ahayd inay miisaaniyaddu ka turjunto u adeega danta ummadda ayay ahayd. Sidaad ula socoto, Laascaanood wax ma gaadhin, sidaad ula socoto Ceer Gaabo wax ma gaadhin, Ceel Afweyn wax ma gaadhin. Marka budgetkii loogu talagalay wadanka, budgetkii loogu talagalay waxaa aad u isticmaalaa oo ku gaboodfala wasaaradda wasiirka haysta ayaa isticmaala.
Okay, waxaa ku eedeysay in macnaa waxaa sheegtay inay tahay in ay ahayd in lasoo lala socdo oo lasoo muratigareeyo oo lasoo gudbiyo.
Thank you.
Arrintaasi yaa qabanaya oo lagu talagalay markii Somaliland la joogo?
Dabcan, sida aada la socoto caalamka ama aada eegto meel kasta.
Caalamka Waxa weeye waxaa jira guddiyo iyo dad ilaaliyo iyo meelo badan ay martaa arrintaasi, oo guddi walbaaba guddi kale daba socda.
Dabcan.
Laakiin arrinta Somaliland marka loo eego.
Dabcan, wadankayaga Jamhuuriyadda Somaliland waa wadan loogu talagalay runtii check and balance inuu jiro, walaal. Check and balancegu waxa weeye wuxuu ka turjumayaa markaa haddii meel lacag loo shubo waa inuu audit ku shaqeynaya daamaynays. Markaa waa inuu jiraa in meel kasta la dabagalay, lasoo eegay kharashka ku baxay meel kasta, lasoo hubiyo auditkii uu la xisaabtamo meeshii miisaaniyaddu ay gashay. Sida xaqiiqada ah, auditka Somaliland ma shaqeeyo, mana jiro. Waxaana kuu cad oo aad arkaysaa.
Gebi ahaan ayuusan jirin mase shaqadiisa ayaa dhaliilsantihiin?
Wasiir lala xisaabtamay oo la yiri miisaaniyadii laguu soo shubay aaway ma jirto. Waxaana tusaale oo kuwa caddaynaya, 24 sano ilaa 25 sano aan jirnaa waqtiga xaadirka ah, hal wasiir iyo hal wasaarad oo weli la yiri auditkaa haysta ama auditkaa qof ku xidhay, hanti dhowrkiibaa qabsaday wasiir oo lacag dhumiyey, ma jirto.
Okay.
Marka loo fiiriyo xukuumadda hadda talada haysa, xilliga ay qabanaysay dhaqaalaha Somaliland sida uu ahaa iyo xilligan sida uu yahay, dad badan oo caalamka jooga iyo kuwa gudaha jooga waxay dareemi karaan in wax badan dhaqaale iska bedeleen, horumar badan ay sameeyeen, goobo badan oo xarumo ah oo la dhisay, wadooyin badan la dhisay, waxyaabo badan oo xukuumaddu ay qarashaad fara badan ku bixisay ay jiraan. Waxaas oo dhan idima muuqdaan?
Dabcan, ka muwaadin ahaan iyo ka mucaarad ahaanba, realitygii waddankayaga, dowlad kastoo timaada waanu jecel lahay in wixii saxdaa laga sheego, wixii dhaliisha ana waxa weye waa la sheegayaa si aan wadanku u khaldamin. Walaalo, dhaqaalaha Somaliland, madaxweynaha maanta talada hayaa waa dhaqaalayahan, saad ula socoto, waa nin dhaqaalaha xoog u yaqaan bartana. Runtii ma qabo, runta marka laysu sheego, Somaliland dhaqaalaheeda lama korin, wax kor la yidhaah ma jiro. Tusaaleanaan ku tusaya, haddii la yidhaahdo dhaqaalaha waa la koriyey, dhaqaalaha waxaa koriya waa in laga hadlaa. Dhaqaalaha maxaa koriya? Markaa Somaliland dhaqaalaheedu muxuu ku xidhan yahay? Waa in la isweydiiyaa. Somaliland dhaqaalaheedu waxa weeye soo gacanta ay ku haysaa waa taxiga wadanka soo gala wey, si aad ula socoto, iyo waxa caalamka ka yimaado. Marka taxiga wadanka soo gala, sidaad ula socoto, xukuumadda ama tan ha noqoto ama kuwii kaleba ha noqoto, waxa weeye markaynu run isu sheegno, taxiga wadanka lama ilaaliyo. Sida loo soo ururinaya khaldan, waxaa khaldan sidii loo ilaalin lahaa, waxaa khaldan.
Maxaa qaldan oo marka oo dadka loo sheegi karaa?
Dabcan, dhaqaalaha koritaankiisa shacabka Somaliland way maqlayaan, qof kastana da way maqlayaa. Haddii la yidhaahdo dhaqaalaha la koriyey, waa in la helaa shaqa inay wadanka jirto, waayo without employers ma jirayo koror dhaqaale, ma jirayo shaqa hadday
Tusaale gaaban marka lasoo qaado, markii dhisme la sameynayo, wadooyin fara badan oo la dhisay ayaa jira, xarumo kale oo wasaaraduhu ay leeyihiin. Hore waxaa loo soo dhisay xarunta madaxtooyada, meelo badan ayaa la dhisay.
Dabcan.
Marka intaas soo shaqo abuur, ugu yaraan goob meelahaas la dhisay, shaqaale reer Somaliland ah oo Somaliland u dhashay ayaa ka shaqeynaya. Wadankii waxaa loo dhisay waa dadkii, waxaa la gelinayana waa canshuurtii laga qaaday, soo ma?
Dabcan, tan dhismaha iyo budgetku ama cashuurtu xoogaa way kala baxayaan, oo waxay u kala baxayaan, cashuurtu waa in la og yahay meeshay aadayso, laakiin dowladdu kharashka soo gala waxay u bedeshaa laba qaybood oo ah spendingka iyo waxa la yidhahdo developmentiga. Marka waa in la xisaabtamo oo la yidhaahdo spendingka intee aaday, 80%.
Qarash garaynta iyo horumarka waxyaabaha lagu sameeyay.
80% wadanka budgetkiisu wuxuu aadaa spendingka dowladda waxay cunayso, dowladda wasiiradu waxay gacanta u galayso wey. Dhinaca kale haddaad eegto, 20% ayaa dowladda u qornaanaysa ama ka yarba in loogu talagalay horumarka wadanka. Marka waa in la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa horumar halkeebuu wadanka ka jiraa. Dhismaha aada weydiisay haddaan u noqdo, oo ah daaraha la dhisay ama wasaaradaha la dhisay, wadanka waxaa laga dhisay, saan jeclahay, 19 building baa laga dhisay, maaha wax kale. 19-ka wasaaradoodna waxaa dhisay, waa lay maqlayaa, USAID-ka Somaliland ka caawiya, maaha dowladdu waxay dhistay. Dowladdu waxay dhistay, sidaan jeclahay oo la wada ogyahay, laba building bay dhistay, oo ah kan la yidhaahdo Sonyo, dhalinyarada Sonyo buildingkay degan tahay, iyo buildingkan la dagaalanka musuq maasuq uu degan yahay. Ogow, la dagaalanka musuq maasuqa laftiisu waxa weeye waxay ahayd inuu wadanka ka ilaaliyo wixii corruption oo dhan, soo ma? Isaga gudihiisii ayaa cadaalad darrada jirta, waxa weeye aan cadaaladba gudihiisa aysan ka jirin.
Taas waxay u baahan tahay in baaritaan waxyaabo kale
Marka dhismaha wax yar aan ku darsado. Hadday dowladdu ay ku faanaysa dhismaha oy leedahay waxbaan dhisay, waxa weye costigaa la rabaa si ummadda aan loo khaldin. Midda kale, budgetka haddaan ku noqdo, dowladdu marka ay sheegayso spendingkeeda, waa inay dowladdu sheegtaa waxa la yidhaahdo actual costiga, oo ah sanadkii hore kharashkii ay isticmaashay oo sax ah. Dowladdu may sheegin runtii. Waxay markaa dowladdu ay leedahay budgetka aanu sii daynay wuxuu ka badan yahay 13 budgetkii sanadkii hore. That means halkaa iyada waxaad moodaa dadka xataa ku hadlaya inaysan waxaan wax badan ka ogeyn, waayo waa inay dowladdu marka hore ka hadashaa kharashka wadanka soo galay oo dhan intuu ahaa. Kama hadal dowladdu taxiga iyo spendingka. Markaa waa inay caddaato.
Si saxa ay u caddaato. Waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda, anoo weliba aad iyo aada ugu kalsoon, maaragtay, wasaaradda gudaheeda, in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo wadanka iyo ummadda wuxuu dhibaya.
Okay, taas waan gartay, laakiin marka laga soo tago in aysan soo bandhigin qarashkii hore, waxa ay soo bandhigeen qarashkan iyo qaabka loogu talagalay in loo qarash gareeyo ayay soo bandhigeen. Marka qaabkan cad oo hadda lasoo bandhigay oo la doonayo in lagu qarash gareeyo oo qeyb qeyb loo qaybiyey, miyaysan ahayn wax lagu qanci karo?
Dabcan, wax yar waxaan u noqonayaa budgetka gebigiisaba. Okay, hadday dowladdu ay leedahay budgetkii baan soo daayay, budgetku sida aad la socoto waa kharashka isticmaalaysa 80%. Waxaan dowladda weydiinaya oo adiga laftaada aad weydiinaysaa, wasiirada aad u yeedhayso ama aad qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland aad weydiinaysaa oo siyaasadda ka hadlaya, waxaad weydiinaysaa xukuumadda uu hogaaminayo mudane Siilaanyo, waa madaxweyne sharaf leh, 500 oo guri bay xaraashtay oo hantidii ummadda ah. Okay, budgetkeeda haddaad eegto ay soo daynayso kuma jiro day. Marka lacagtii intaa leekayd waay ay ugu soo dari weyday budgetka? Wait, waxaad sidaad ula socoto aad og tahay haamahii Berbera oo laysku haystay, sida la wada arkayay haamaha Berbera, sidaad arkaysay, ama ha kirayso ama ha iibiso, budgetkii kasoo galay kumay soo darin. Maxay ahayd tooley budgetka ama miisaaniyaddeeda kumay soo darin. Dhinaca kale haddaad eegto, waxaa jiray warshadihii laydhka ee Hargeysa iyo Berbera. Aawe hantidii ummadda oo dhan ama wadanka taalay? Wait, ayay xukuumaddu iibisay, kumana jirta budgetkii. Marka shacabka Somaliland waxaa weeye inay fahmaan, waa inay dowladdu sheegtaa actual costiga, wixii sanadkii lasoo dhaafay kharashkii runta ahaa ee isticmaashay, waa inayna ku dartaa budgetka ay soo gelaysa, ay tiraahdaa kharashkaasa waddanka soo galay.
Okay, taas haddii aan kasoo gudubno, dhinaca siyaasadda haddaan usoo laabano oo aan kasoo gudubno dhinaca dhaqaalaha iyo budgetka lasoo gudbiyey, waxaa jirta khilaafiyo kala duwan oo u dhexeeya xisbiyada. Xisbiga Kulmiye wuu is haystaa, laba garab ayuu u kala jabay. Xisbiga Wadani waxaa la sheegayaa in mucaarad oo weliba uu aada usii xaaladiisa usii adkaanayso oo jagada madaxweyne ku-xigeenka dadkii u tartamayay la isku haysto. Xisbiga UCID madaxweynihii, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii ayaan is haysta. Bal arrimahaas ka war.
Dabcan horta runtii saad muxuu sheegayso way jiraan. Kulmiye waa la arkayo, khilaaf weyn baa dhex galay. Xusbigan kale ee UCIDna dee waabaad aragtaa, walow aan kasoo tirsanaa UCIDna, aan xogeya kasoo ahaan jiray. Xusbiga Wadanina dee waad arkaysaa, warshuux baa jira. Laakiin caaman wadanka iyagu waa wadan yar oo maaragtay aan qaadi karin runtii siyaasadan maaragtay sii xumaanaysa. Wadanku ma qaadi karo. Xusbi kasta iyo qof kasta oo wadanka wanaagiisa raba, waxa weye wixii dhib iyo ummadda siyaasadeeda xumaynaya waa in laga fogaado. Waa in la eegana mar kasta la eego wadanka yaa hogaamin kara. Waa inuu markaa xusbi kasta uu soo bandhigaa qofka hogaaminaya. Dee tusaale ahaana saad ula socoto, xusbiga Kulmiye mucaarad baan ku ahaa intuu jirayba, laakiin the reality is xusbiga
Laakiin labada xisbiyo kale waa soo marta.
Realityga markaynu eegno, xusbiga Kulmiye hadda waxaa u sharaxa Muuse Biixi, saad ula socoto Cabdi. Marka Muuse sidaad u arkaysay waa lasoo jiro garab kala baxay oo ahaa la magac baxay Isbahaysiga Dimuqraadiyadoonka ee Kulmiye. Marka haddii ayba yihiin qoladaa baxday dimuqraadiyadoon, horta waxaa fiicnaan lahayd iyaga laftoodu inay wadanka ilaaliyaan, iyagoon siyaasadda ka bixin oon wadanka damage u geysan, inay siyaasadda ku jiri lahaayeen. Waayo bixitaanka ay baxeen oo dhowr iyo toban nin oo culculus ahaa, waxa weeye wadanku inuu dumo ayuu ku sigtay. Marka si saxa loo wada hadlo, kan cararay iyo kan joogana, anigu realityga markaan kuu sheego, evil fighting with evil baanu arkaa. But qolada carartay waa qolo kasoo horjeeda runtii wanaagga wadanka kasoo horjeeda. Waayo dhammaantood anoon hal qofna magacaabaynin, haddii ay yidhaahdeen waxaan nahay dimuqraadiyadoon, okay, Somaliland intii badnayd ee Kulmiya talada hayay way ku jireen. Okay, Somalilandna waxaa qasantay siyaasadeedii dibadda, miisaaniyaddii oon hadda ka hadlayno ama dhaqaalihii guud ee wadankaa la boobay, iyagaana ku jiray raggii wadanka. Waxaan Ka hadlaynay oo su-aashaydii hore ku jirtay budgetka Somaliland in la xisaabtamo weeye, soo maha? Iyagu way carareenba gruubkan la magac baxay bahashi, laakiin ma aha xaqiiqadu. Iyaga laftooda in lala xisaabtamay ahayd hadduu odadku shaqaynayo oo la yidhaahdo kaalaya wadanka miisaaniyaddii layniigu talagalay aaway, cidina ma oran tay. Markaa gruubka cararay oo la magac baxay Isbahaysiga Dimuqraadiyadoonka, waxaan u qabaa cadowga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay inay iyaga ahaayeen, waayo markii ay joogeen kamay hadlaynin wax cadaaladaba, waayo wadanku si aad arkaysay dhammaantood inta carartay oo dhan badidooda waan arkay, waanan garanayaa. Muuse Biixi Cabdi runtii hal shay waan ku difaacayaa caawa, hadduu imaqla iyo hadduuna imaqlinba, anoon xusbigiisana u socon kuna jirin xusbiga Wadani, weligeyna xusbiga Kulmiye ku ahaanaya, muxuu ahaa, mucaarad ku ahaanaya, because policygoodu sax ma aha. This is the one Kulmiye dadku laakiin ma oga. Xusbiga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi maanta isaga ayaa u diyaar ah labadan xusbiya kale.
Laakiin arrintaas xisbigaas ayay u taallaa iyo qaabka uga heshiinayaan iyo qaabka isku raacayaan. Waa xisbi dhisan soo
Ha, laakiin isagaa ah, soo maha? Isagaa ah. Marka labadan xusbiya kale oo xusbiga Wadani oo ah xusbi maaragtay maanta bari ilaa galbeed, realityga markaynu isu sheegno, cadaaladda aynu ku hadalno, bari ilaa galbeed shacabku way rabaan xusbiga, especially beelaha Somaliland degan.
Wadani. Marka Macnaha xisbi walba wuxuu aaminsan yahay macnaha in ay haystaan taageerada ugu badan.
Waxaan rabaa
Macnaheedu waxa weeye adaa Wadani ka tirsan, laakiin taas haddaan kasoo gudubno, taas haddaan kasoo gudubno, Xisbiga waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa khilaafka u dhexeeya xisbiga Wadani?
Xisbiga UCID baan rabaa. Realityga markaan eego xusbiga Wadani khilaaf waxaan arkayo oo maaragtay musharax soo baxay.
Maanta Xaflada loo sameynayay.
Sax, waxaa soo baxay musharax, waxaa soo baxay madaxweyne ku-xigeenka inuu musharax kale oo maaragtay inala deganaaba dee UK inala deganaa, anna aan garanayaba, oo seed maaragtay ninkii hore maaragtay ku taagan. Laakiin labadooduba waxay ku qancayaan runtii xusbiga policygiisa ay ku qancayaan. Cabdiraxmaanna xusbiga wuxuu ka turjumayaa policygiisa shacabka Somaliland. Markaan ku leeyahay bari ilaa galbeed baana rabto walaal xusbiga Wadani, waxa weeye inagoon cidba eeginba xusbiga maanta beelaha Somaliland ay diyaarka u yihiin waxa weeye waa xusbiga Wadani weeye. Xusbiga haddaanu noqdo UCID oo isagana khilaafka soo dhex galay, aad iyo aad horta marka hore dhammaan xusbiga UCID taageerayaashiisa waan salaamayaa, aniga oo dhammaantood jecel maaragtay xusbigooduna dad jecel yihiin. Laakiin khilaafka Faysal iyo Jamaal, waxaan aad iyo aad u jeclahay labadoodu inay isu tanaasulaan, muujiyaan maaragtay wanaag badan oo wadanka dantiisa ay eegaan. Jamaalna waxaan leeyahay uma malaynayo dee xusbiga UCID iyo xusbi kalaaba ma keeni karo Jamaal Cali Xuseen oo kale, waayo Jamaal waa nin aqoon leh, caalamka oo dhanna keeni kara Somaliland. Somalilandna waxaynu rabna inaanu caalamka kusoo jiidino waxa weeye waa arrimaha dibadda iyada ama international relationship yaa Somaliland caalamka ku xidhaya. Jamaal Cali Xuseenna wuu ka turjumayaa ereyga, wuuna u leeyahay aqoon badan. Cabdiraxmaanna waa lagu aaminaya insha Allah.
Waxaan rabaa arrintaas UCID anagoo sii daba taagan, waxaa jirta in xisbiga isku haystaan. Adiga hore ayaa uga soo mid ahayd xisbiga, wax badan waa kala socotaa siyaasadiisa gudaha. Xisbiga UCID waxyaabaha isku haysteen oo hadda labadooda dhex yaalla waxay tahay guddoomiyaha in la yidhaahdo loo tartamo jagada mar kale iyo Jamaalow oo taagan inaan mar kale loo tartami karin. Marka loo fiiriyo shuruucda u degsan xisbigaas, maadaama aad hore uga soo tirsaneed, yaa sida saxda ahayd waafaqaya qodobada u yaalla xisbiga?
Dabcan khilaafkan u dhexeeya guddoomiyaha Faysal iyo Jamaal Cali Xuseen aqoon-yahan, labadoodaba runtii anigu saaxiib baan la ahaa. Labadoodana waxaan jeclahay oo dee shacabka Somalilandna ay maqlayaan, anigoo xusbiga waxyaaba badan oo khaladaan arkay baan uga tegay runtii. Waana sheegoo de way duuban tahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa mar kasta xusbiga gudihiisa inuu waxaan xaliyo.
Daakir, waxaa jirta sidoo kale waxaa si weyn oo ka duwan sidii sanadihii hore loo xusi jiray looga xusay Somaliland sanadkan maalinta xuquuqul insaanka, oo la dhihi karo dadka reer Somaliland qaabka sanadkan Looga xusay Somaliland, wax badan ayaa iska bedelay. Wax badanna waxaad umalaysaa in dadku ay soo fahmeen marka loo fiiriyo khudbadihii laga jeediyey. Arrintaasi xisbiyada mucaaradka ah iyo dhismahan hadda laga dhisay xaruntaas, sidee u aragtaan?
Dabcan way jirtay oo waxaan u malaynaya inay 10-kii bisha ay ahayd baan jeclahay, maalintii maaragtay xuquuqul insaanka loogu magac daray. Waan arkayo waxaa jiray group la yidhaahdo qoladan xuquuqul insaanka Somaliland, maaragtay, building bay ku leeyihin meesha laygu yiri, waxaa la yidhaahdaa Human Rights Building. Marka waa qolo u dagaalanta xuquuqda, maxay ahayd toolay, human rightska. Laakiin informationka gabadhu markay akrinayso, runtii waxaan u malaynayaaba inayna saxba sheegaynba, waayo waxay reportkanay sheegaysay leedahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Sax maaha, waayo wuxuuna sax ku hayn baan kutusayaa. Reportka waxay kusoo koobtay keliya Hargeysa iyo nawaaxigeeda ayay sheegtay wixii ka dhacay ee xuquuqda aadamuhu aysan ogolayn. Laakiin waxaa aada u fiicnaan lahayd inay ku darto gabadhu soona Ceel Afweyn maxaa ka dhacay, meesha la yidhaha Ceergaabo maxaa ka dhacay, Laascaanood maxaa ka dhacay, beesha Gabooye maxaa gaadhay, kumay soo darin. Marka waxaad moodaa xataa qoladii oranaysay xuquuqul insaankaan u dagaalamaynaa Somaliland, waxa weeye qabyaalad baana dhex taalla xun. Waxaanan u rajaynayaa qoladan
Waxaa leedahay macnaha waxyaabaha lasoo bandhigay oo sida aadka ah loo wada arkayay laguma wada xusin.
May, ma jirin. Waxaa dhacday oo lay maqlayaa, reer Somaliland ay maqlayaan, anoo ka duulaya beesha Gabooye dhibaatadii ku dhacday. Beesha Gabooye xabad baa lagu furay, dowladdu ay ku furtay, ciidanku ay isticmaaleen. Xabad nool nool baana ku dhacday, loo adeegsaday, waa la arkayey. Reportkan kumay soo qorin. Runtii waxa weeye xaqna way u leedahay beesha Gabooye, waa lay maqlayaa. Haddii waxa saxda ah ay la sameyn waayo, nin kasta oo wasiir ah oo dowladda Siilaanyo ka tirsan ama nin kasta oo maamulka Somaliland ka tirsan, waxa weeye airport kastuu marayo su-aalaha la weydiin karaa, waayo dadkan xaqoodii baa maqan. Wixii saxda ahaa ee la qorayeyna kuma jiraan. Waxa weeyaan markaa xataa waxaad moodeysaa, anigu ma qababa, Somaliland kama jiro wax la yidhahdo human rights. Iyagana waan ka sugayaa oo dee si sax ah wixii iyagoo ah qoladan waxaan reportka sameynayay ama qolooyinkan maaragtay meesha isugu yimi. Waxa weeye beesha Gabooye qof soo qaaday ma jiro, xaq ma leh, dowladda kuma jiraan, xabad baa lala dhacay. Marka waxaanay ka hadlayaan human rightskay ka hadlayaan muxuu yahay? Marka all human being are born free and equally in a dignity and rights. Somaliland ma rumaysna.
Okay.
This is the one.
Aniga oo gabagabadii barnaamijka waktiga gudaha nooga jira awgiis soo gabagabeyneyna, waxaa jirtay muuqaal si aad ah u qabsaday dhanka social mediaha oo Sheekh Aadan Siiro oo khudbad jimco jeedinaya oo sheegaya in Somaliland dad ka baxsan oo ajaanibi oo Oromo ah ay soo galeen, islamarkaana halis ay ku jirto. Arrintaas in Somaliland dadka noocaas ah oo keeni kara in culammada ay ka muujiyaan cabsi ma joogaan?
Runtii tan ah waa Oromada wey. Oromadaa wadanka waxay usoo gashay si maaragtay aada u xoogan runtii wadanka ayaga. Aada iyo aadna dowladda khaladkan leh, waayo wadanka Somaliland inay Oromo soo gasho oo Oromo ay ku taranto.
Arrinta Sheekh wax sax?
Waa sax, waa sax. Sheekh Siiro Ilaahay khayr ha siiyo. Siduu u sheegaya waa sax wey. Waxa weeyaan wadanka waxaa ku jira Oromo badan baa ku jira. Oromada wadanka ku jira waa in wadanka laga saaro, waayo wadanku waa inuu yeeshaa maaragtay wadan taagan baan nahay, wadan 25 sannadood jiray baanu nahay. Laakiin wadanka ayaga haddii dad kale ay ku beermaan, waxa weeye 4 million baanu ahayn, 4 millionkiibaa la waxay cunaan walaalo. Dowladdu waxa weeye waa inay ka fogaataa waxyaabaha maaragtay.
Dadkaas marka sharciya noocee ay kusoo galaan?
Runtii waxaan arkayo kaleo ku jirta oo sheekhu uu sheegayey in qof muwaadin ah xataa oo wadanka u dhashay maaragtay in dowladda Etoobiya gacanta loo saarayay mise waa la xidhay dhinacooda isagoo ka yimi. Waxa weeye waxa cadaalad darro ah waxa weeyaan in qof muwaadin oo wadankiisii jooga in la yidhaahdo wadan kale ha loo xidho hadduu wax dhibaato ah soo geystay ama wax dhibaato ah.
Dadkan sharciya noocee kusoo galaan wadanka markay soo galayaan?
Runtii wax sharciga kuma joogaan wadankaba. Wax sharci ah Oromo kuma joogto Somaliland.
Therefore waxaan u baahannahay Ma jiraan.
Sharciyo qaxooti ma haystaan?
Therefore waxaan u baahannahay dowladduna inay maqasho, xusbiyada mucaaridka ah iyo dhammaan shacabka Somalilandna ay ka hadlaan wadanka si aanu dhib berri noogu iman. Waa in Oromadu dibadda horta naga istaagtaa, waayo wadankayagu annagaybaa maaragtay dhaqaalahayagii xun yahay, walaalo. Annagaa dadkaayagii shaqo ma haystaanba. Runtii waxa weeye in Oromadu wadankayaga sida ugu dhaqsaha badan dowladdu ay tallaabo ka qaado, ay ku celinayso wadankoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad ayaad u mahadsan tahay, dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo maanta barnaamijka Xog Ogaal marti inoogu ahaa. Barnaamijkiina intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhanka farsamada waxaa ka farsamaynayay Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, anigoo Maxamed Cabdisalaad ayadala socodsiinay, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.